Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka qaranka ee Somaliland, siiba sheekooyinkii aad uga barateen telefishinka ee la odhan jiray Sheeko Xariir. Waxaa idiin sheegaya qaybtiisii koowaad, sheeke la yidhaahdo oo taariikh ah oo run ah, Garaad Cali. Waxaa idiin sheegaya Cali Axmed Maxamed oo ku magac dheer Sheek Xariir. Garaad Cali wuxuu ku dhashay Butaco oo ku taala hawdka ka sarreeya Laascaanood, wuxuuna ku barbaaray inta u dhaxaysa Butaco iyo Aroori. Wuxuu fardaha ku bartay fuulaankooda Aroori. Waxaa lagu caleema saaray Beer oo u dhow Burco. Garaad Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u culus, waxaanu ka soo jeeday qoyska ugu da'da weyn ee Soomaalida ee ah hoggaan dhaqameedada boqortooyada Ingiriiska. Qoyskooda ayuu aada uga da'weyn yahay qoyska uu ka soo jeedaa Garaad Cali. Garaad Cali waxa ay isku wakhti ahaayeen Maxamed Cabdille Xasan. Garaad Cali oo ka taliya Hawd iyo Nugaal, oo markaa Eebbe ku mashaqeeyey fardo iyo geel iyo xoolo kaleba, halkaas uu isaguna Maxamed Cabdille Xasan kula barbaaray, ayaa labadoodii ay ismuteen markii dambe, markii Maxamed Cabdille Xasan uu damcay inuu Daraawiish sameeyo. Haddaba ababiddii iyo barbaarintii iyo gaamuriddii Garaad Cali inteedii badnayd intii u dambeysay Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ku maqnaa debadda. Wuxuu qabtay dalal badan buu soo maray, wuxuuse ku dambeeyey dalkii Turkiga, halkaas oo looga soo dhiibay fikraddii ahayd in Daraawiish la sameeyo markii dalalka reer galbeedkii ay dalka Soomaalida qabsadeen oo ay qaybsadeen. Intii ka horreysay waxaa ku lug lahaa dalka nimankii Cusmaaniyiinta la odhan jiray ee Turkiga ahaa. Waata uu Faransiisku qaatay Jabuuti, Ingiriisku uu qaatay waqooyi, isla markaa Talyaanigu uu qaatay koonfurta Soomaalida. Marka hase ahaatee Garaad Cali beelaha Soomaalida ka mid ah ayuu u ahaa garaad. Hase ahaatee nimankii dalalka Yurubta ahaa intaanay iman dalka, sahamo ayay soo direen oo rag sahaminaya ayaa dalka yimi. Raggaa ay soo direen oo sahaminaya markay xeebaha soo dhaafeen, waxay kulligood u tageen Garaad Cali oo soo arkeen meesha uu fadhiyi jiray oo ay Garaad Cali ku arkeen. Waxay ahayd meesha la yidhaahdo Baaraan, oo ah fidada ka sarraysa Laascaanood. Waxaa dhacday nimankii la soo dirayay ee boqortooyada Ingiriisku soo dirayay ee sahanka ahaa, waxaa loogu yidhi Nugaal ciiddeedu waxa weeye dahab. Fikraddaas ayayna rumaysnaayeen. Waxay markaa rabeen inay soo hubiyaan in ciidda Nugaal ay dahab tahay iyo in kale. Hase ahaatee mar kasta oo sahamiyuhu uu xeebta soo dhaafo, marka uu soo gaadho degaanka uu ka ahaa garaadka Garaad Cali, fardo ayaa ilaalin jiray degaankaas. Dabadeedna nimankaas si ay u soo arkaan Garaad Cali iyadoo loo oggolaa ayaa dhulka Nugaal la yidhaahdo farduhu guure ku dhaafin jireen oo habeen ay dhulkaa marin jireen, iyagoo aan u oggolaanin inay dhulka ku degaan. Waxaad moodaysay inay ogaayeen in Ingiriisku uu rumaysnaa in Nugaal ciiddeedu ay dahab tahay. Hase ahaatee nimankii sahanka ahaa oo dhulkaa yimi waxa ay sheegeen markay ku noqdeen boqortooyadii dadka dhulkaa degani inay dareen qabeen, dareenkaasuna uu ahaa in dabadda lagaga soo duuli doono oo la qabsan doono. Hase ahaatee waxa ay samayn karayeen waxay ahayd in ay nimankaasi markay u yimaadaan dalkii ay rabeen inay bartaan oo arkaan inay habeen guura ku dhaafiyaan oo aanay dalkooda baran, oo ay waxay hadhowto ay sheegaan oo hubaan aanay geynin. Waxaa dhacday haddaba wax kastaaba si ay arrintu sidaa u ahaataba, markii dambe Ingiriisku markii uu qabsaday waqooyiga Soomaalida oo uu Berbera degay oo xarun ka dhigtay, ayaa wuxuu markaas u soo diray ergo Garaad Cali. Ergadaas.
Waxaa madax ka ahaa ninkii ahaa guddoomiyaha dalka ee qabsaday dalka. Wuxuu markuu u yimi waxay ahayd gub aad iyo aad barwaaqo u ah. Meesha uu ugu yimina waa meel qurux badan marka uu roobku do'o, si aada iyo si aada u qurux badan. Garaadku ergadii Ingiriiska ahayd wuu soo dhoweeyey iyo ciddii la socotayba si wacan ayuu u sooriyeeyey. Habeenkii markay u hoydeen, aroortii dambena si fiican wax loo siiyey oo loo soo dhoweeyey, ayuu yidhi, maxaad doonayseen oo aad noogu timaadeen ergoy? Wuxuu yidhi, waxaanu idinku nimi inaad idinku aanu idin ilaalinno oo idinka ilaalinno dalalka kale inaanay idin qabsan. Marka wuxuu ku yidhi, xaggee baad idinku haysataan oo ilaalinaysaan? Soo idinka la yidhi xeebta uunbaad joogtaan, dalkanna waa weyn yahay, ma xeebtaad ilaalinaysaan mise meel kale? Dalkanse dad kale inay ilaashadaan miyaadan ogeyn? Marka wuxuu sameeyey Garaad Cali, ergadii ayuu wuxuu daawisiiyey dalkii, meel buura buu ka saaray, wuxuu tusay dhinac walba wuu ka tusay, wuxuu tusay dhallinyaro farda fuushan oo tartamaysa, dhulka oo xareedi wadhan tahay, xoolo meel walba daaqaya, rag meel walba jooga. Wuxuu yidhi, dadka dalka kan haysta miyaad u malaynaysaa inay wax kaaga baahan yihiin? Maya, ayuu yidhi ninkii ergada watay. Wuxuu yidhi, haddaba ase ahaatee annagaa wax idinka baahan, maxaad nooga baahan tihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaannu idinka baahannahay safraha ka imanaya xeebta ee idiin imanaya inaad noo nabadgelisaan. Wuxuu yidhi, safrahaas ka imanaya xeebta weligayaba waa nabadgelin jiray, safraha annaga naga tegaya oo xeebta tegayana nabad bay ku tegi jireen. Waxaase jirtay farduhu markay xeebta qabanayaan ka tegey dhinaca Garaad Cali inay awr fara badan oo kumayaala ay tegi jireen Berbere ay qaban jireen. Waxaana raaci jiray fardo qaar la socda iyo qaar ka horreeya oo sheega inay safrihii imanayaan. Marka waxay aad iyo aad u camiri jireen xeebta Berbera. Waxaana jirtay fardaha ka imanaya Hawd iyo Nugaal iyo awrtaas safarka ah 4 bilood ayay Berberi u xidhnaan jirtay xilli ay leeyihiin oo la yaqaano sanadkiiba. Waxay geen jireen Berbera fool maroodi, iligga wiisha, haragga maxayto shabeelka, midho, yicib. Waxay kaloo geen jireen xabag, waxay kaloo geen jireen malab iyo subag iyo hargo marka lagu iyo weliba xoolo iib ah. Waxay markaa ku soo bedelan jireen oo kaga soo bedelan jireen Berbera wixii ay iyagu u baahan yihiin oo ah dhar, bariis, hadhuudh, timir, shaah, sonkor iyo weliba seefo iyo warmo. Qalabka xaragada iyo ka dagaalka intaba way kaga soo qaadan jireen iyo gaashaamo. Marka wuxuu hase ahaatee laysku afgartay markii ay ergadii tiri, iminka annagaa Berbere ka talina, haddaanan annagu magangelyo siin iyo nabadgelyo siinna safrihiinna ma helayaan nabadgelyo, idinkuna idinkaas siin kara safraha iyagu markay idin yimaadaan, innaga ayaa heshiiskaa loo baahanyay inaan wada gallo. Garaad Cali wuxuu oggolaaday ergadii inuu heshiis la galo, waxayna ku heshiiyeen in ergadaas iyo dowladdaa qabsatay Berbera ay safraha ka tegaya Hawd iyo Nugaal nabadgeliyaan, iyagana qoladan Hawd iyo Nugaal joogta ay badbaadiyaan oo nabadgeliyaan wixii safaroo ka imanaya Berbere dhinaceeda, haddiiba ay dhacdo in wax waxyeelaya ay jiraan. Waxaase dhacday markii Maxamed Cabdille Xasan uu kacay oo uu ciidanka urursaday oo uu Daraawiish u bixiyey in uu Garaad Cali uu u diray dhambaal ergadii ay sarkeen ee Berbere joogtay oo uu ku yidhi, iminka wixii ka dambeeya safrihiinnii Magan nooma aha, maxaa yeelay dhulkii waxaa ka kacday fallaago, waxay rabaan ka samayn karaa. Qaybtaasi waa qaybtii koowaad ee sheekadii taariikhda ahayd ee magaceedu ahaa Garaad Cali.